Reer Janju maanta waxaan ka rabaa, haddaba gabdhaha wax kufsanayin, anigana maanta inaan wax kufsadaan rabaa, hala isii daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Janju, ma fiicantiin? Ani waxaan rabaa horta Cabdibarre Seedow aaw. Ani dadka waan kala aqaanaa, moogta. Abow, horta wiilka ani qaraabaan ah, soo sax maaha? Walaalaan ah ani asaga. Hadda markuu ooy hadlaayo waa ooy wallah. Waan oga walaalkii intii lagu dilay halkan, abtigay Burdhiig, ani abtigay run waay. Arrinta yacni iyo wiilasha kaloo dhan meeshan lagu dila, Cali Sagal, waxaasoo dhan wiilasha kulli waan ogahay. Ilaahay u naxariisto. Horta ani qof sidaa dadkii u kala kasi dhulkii iyo degmadii baa ahay. Qof aan hebel ku dhihi karinba. Wuxuu sheegayaaba iska yar. Aad baan u qiirooday hadda markuu hadlaaye. Iniga waad isoo dhisteen, kursi waad igeyseen beri hore, laakiin tii dambe tii Ilaahay ku noqotay, laakiin qof nila hadli lahaa ma jiri lahayn haddaan joogi lahaa. Ani saasay ila tahay. Haddane wixii dhacoo dhan waa wax qorna. Ma caloosha hooyadeen markaan ku jirin baa wax kasta waa la qori, xabiibiya anagoo waa qoranta, waxaan kulli waa noo qornaa inuu nagu dhaco. Laakiin haddaan tashan wayno baa ka daran. Haddii aan tashan wayno oo arrimaha aan ka tashan wayno si kale ay u dhicin mar labaad iyo mar kaleba, unbaa fool xun oona daran. Aniga aad baan iigu mahad celinayaa sida quruxda badan, sharafta badan aad iigu soo baxdeen. Waan ii mahad celinayaa reer Janju. Intii hadda aan soo socday ilaa Afweyne, dhexda tuulooyinka kulli waan soo maray. Afweynaan soo maray, Macalimiin, Jilaanqo, Madoogash. Qof kasta oo Cowlihan oo hadlo waxay ka hadlaayeen naag baana kufsatay, gabar baana kufsatay. Reer Janju maanta waxaan ka rabaa, haddaba gabdhaha wax kufsanayin, anigana maanta inaan wax kufsadaan rabaa, hala isii daayo. Maanta ani waxaan rabaa, weliba ani laandheera ee mogta, gabadha Cowlihan baan eh. Haddeeba ayadoo saas ee wax kufsatay, ani maxaad u malays inigan inaa ila kufsatiinaan rabaa, keligay ma rabi. Marka taas sidaasaan rabaa. Tan kaleeto, qofka meel markii la geysan, qofka kartidiisa iyo asaga wuxuu yahaa la fiiriyaa. Haddaad qofkii macriifo u laheen, qofka raasku ka soo baxo, cidduu ka soo baxaa la fiiriyaa. Mas-uulnimadana wax iska imaada ma aha. Qofka mas-uulka fiican noqdo oo udubada dhulka si fiican ugu surto oo tiirka yeesho waa qofka ka imaado meel mas-uuliyad dabada ku haya waay. U fiirso, qof layska doorte ma taagnaado. Ani hadda sanadkan aan u taagana waa sanadkii 15aad waay siyaasad aan kusoo jiro. Hadda meeshaan soo maraba magacayga Shukraan waa la aqaanaa. Sababta waxaa keeni waa kartida, geesinimada iyo aqoonta aan leeyahay waay iyo meeshaan ka imaada waay. Qof siyaasad soo gala oo 5 sana haya magaciisa baabi'iyaa jiraan, hataa la maqleynin. Qof usoo istaaga hataa magaciisa la maqleyninaa jirta. Sababtana waxaa keenayaa qofka ma laha yacni background. Background waxaa la dhahaa yacni as-aaskii hore baa xumaa siyaasad ahaan. Marka aniga meesha aan ka imaada waa taas. Waad ka seesin Xuseen Guur, ani niima imaanayi, Allah ya raxma. Waa ninkii yira Togweyne sagaalka daba Cowlihan buu 10 ku yahay. Waa ninkii dhee Kaanuu iyo Cowlihan yaa weyn, annaga Cowlihan baa nala weyn. Mogta xisbi waxaa ma qorna, annaga ma naqaana waxaas. Xisbiyaha waxaan u isticmaalnaa waa gaari unaad baarlamaanka ku tegi, hadhowna meeshiisu iska aadi. Marka waxaan ii sheegayaa, aniga waxaan ahay qof aqoonna ka dhisan, dadkeedana magac ku leh, bulshada Gaaris oo dhan degan magac ku leh. Tan labaad, qof waxaa ahay xisbi iskale. Ani xisbi baan leeyahay oo qofka xisbiga iskale as-aase baan ani ahay. Wax aan ruux u mari male xisbigayga markaan rabo inaan u tego qofka madaxweynaha ka waa Kalonzo Musyoka. Hadda waa nilii sheegay.
Arrimo badan, dhibaatooyin badan baa Lagdheeraa ku dhacday. Waxaa ka koow eh arrinta border issue-ga ka kow eh oo ilaa hadda maxkamad taal. Waxaa laba eh, maalin kasta annaga dad guuraa baanaan, reer guuraa, xoolo dhaqataana. Dadka walaalkiina ammaan kula degnaanaan rabnaa, inaan biyo cabno, coos helno baan rabnaa. Ani waagii aan yaraa, aabbe Chief Madoogaasha ka ahaa, dhul kale maana naqaani. Ani Jari baan tegi jiray markii iskuulka la xiro, ilaa Kajuuruu baan tegi jirnay. Dhulkaasaan ka seenaa annaga. Sidii aan ku degi lahayn, aan ku joogi lahayna, waxaa la rabaa qof oo xirfadi leh wixii ka saayo dadka si laiskula dhaqmo oo lagu wada joogo. Hadday xumaatana dad ka saayo xumaatadaas sidii loo geli lahaa baa la rabaa. Farsamaa loo baahan yahay meeshan. Waa ciilooteen, dhibaataa nigu dhacday, waad rafaadeen, waad bayuqbayuqdeen, ilmihiini baa ogoontoomeen, wiilashiini baa la dilay, nimankiini baa la dilay, walaalihiin baa la dilay. Waxaas kulli waa ogne. Dhibaatada waxaa keeni qof baa hadda markaa inta ka taga Gaaris ka soo ordi, qabiil iyo balaayo iyo qashin wata, gabar buu iska wadan mise ruux buu keeni, ma fiirinayo berri ilmihiisa Gaaris ay degan yihiin mise Nairobi, school private buu geysan Nairobi, Gaaris bay u joogaan, biyay haystaan iyo koronto. Dhibka aduu kugu dhici. Reer Jaanju marka waxaa la rabaa maskaxda inaa furtiin. Dadka ma kala garaada dheero. Hataa iskuul haddaa tegin, aqligaada waa qabtaa, reerkaada ku maamulato. Guryihiina inigaa dhaqatiin, ani niima dhaqi. Waxaa la rabaa wixii maslaxadiina inaad fiirisiin. War berri waana lagu soo duuli mise wax baa nala yeelaya, yaa noo hadlaya, wax noo qaban karaa? Ani ma wax gacantayda ku jiro baad u malaynaysaa inaa Cabdibarre oo kale u diidi? Ma u diidaay. Gabdha waxaa imaan qabiilkaan isla wadaagn, laaka Jaanju maba aqaanaan. Ani ilaa markii la as-aasaan kasi, dadkii ku nool baan kasi, inta qofoo deganaan kasi. Ree Cali qof ama ku kaseen muxuu kuu tari? Maba kuu naxaayo. Ani hebel baa la dila daldha waan kasi, haddaan qofkii magaciisa kasin, aabihii inaan kasaa laga yaaba, waan ka nixi. Marka ree Jaanju waxaan iga rabaa maanta talaa nala taalla annaga, maantayna nala guddoonta taladaasayto, maantay nala guddoonta inaan wax ka qaban. Codka waa i siinaysiin hadduu Ilaah yiraa. Waa bisha 8aad 9keedii. Anigana ballan waxaan iiga qaadi, qofkii dhinta wuu dhintaba, ku dambe inuu naga dhimane, nabadgelyo helno. Booran waan isla degi jirne, nabadgelyo ku wada degin, xoolaheena dhulkay ka saayeen ay joogaan. Yaa aniga ballantaasaan iga qaadaya. Tan kaleeto, hadday dhici wayso maslaxa, waaban joognaa moogta, waan tashanaynaa. Waa hee, waan tashanaynaa. Annagaba rag baa Ilaahay naga dhige, rag hee iyo dumar. Dumarkaa beryahan khatar ee xafiisada galaan. Hadda waxaan sameeyey waa dumar, mo dumar iyo rag buu Ilaahay naga dhige. Dhimirka mali'in, maskax waan qabnaa, meeshii tala naga jirta waan kaseynaa, waan ku tashanaynaa intaan isku imaan. Laakiin gabar ani ila eg oo dumar ah inay nisoo laacin, nisoo tillaabsanin, waa ballantaas. Marka waagii hore kursiga wuu cusba, sharciyihii aan dejinna dhaqaalaa ku imaadeen. Markii aan ku noqon lahaana ani waan ka baxe, waa kii dowladoo dhan waaba la afgambiyey kuraasteeni. Hadday taaganta kursiga kufaan iyo kufuud buu maanta leeyahay, dhaqaalihiisana inigaa iska leh, inigoo baahan aan ruux kale ma siinaay. Marka waxaan ii sheegayaa, waxaa la yidhi durbaan mise garabka ha kuugu jiro mise gacalka ha kuu hay, sax soo maaha? Yaa ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Ani haddaa i wayse Qiyaaso Guuraa iriddan degan, Maa Xuseen Guuraa inta degan, reerkayga lama waynayo, reer Bucul halkan ay degan yihiin, reer Guura waa joogaan, halkan baaba nila degan yihiinba. Marka waxaan ii sheegayaa, reer Jaanju aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaalow, 2 bilood unbaa wixii ka haray, inigana aan ii hiiliyo, anigana ii hiiliyo, wax ila qabta. Ani gabdho Ogaadeenaan la tartamaya, gabdhahee Ogaadeenaan la tartame. Kuwa qabiilkayna way imaan karaan, laakiin Cowlyahan Waa nation, waa waddan dhan waay. Cowlyahan Bakool buu degaa, Bay iyo Bakool weligeen ma maqashan? Waa South West Soomaali, waa Koonfur Galbeed. Kismaayuu degaa oo Jubbaland ah, ilaa Bu'aala Salagle, soo mayna maqlin? Kiilanka Shanaaduu degaa oo Etoobiya. Halkan buu degan yahay oo Kenya, Northeastern. Soo dad waddan nation soomanin adduun weynahan ku kala daadsan, wax wareersan, wax wareersan oo lasoo kireysto oo lugaha dadka u gala lama waayo. Badnidaana noogu can, waana caadadeeni. Wax cusub oo hadda imaada maaha, waa wax weligeenna aan ahayn. Laakiin yaa ii hiilin karaa? Iniga ii hiilin kartiin, iniga haa baa ii hiilin kartiin. Aniga waxaan diyaar u ah dalkan iyo dadkan iyo diinteennaba inaan difaaca. Marka intaas iigu hiiliya, anigana aan ii hiiliyo. Waa mahadsan tihiin. Marka saas iyo nabadgelyo, annagana waan sii soconaynaa, faatixadaan ku soo marnay insha Allah.